Digniin culus oo qof kastoo anaga naga mid ah khusaysa. Haddaadan arrinkan si fiican ugu baraarugin, xaqiiqdii waxaan hubaa in khasaaro adduun iyo aakhiro aad gelaysid. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha eega mudanow, dal iyo dibadna ku sugan. Maanta waxaan soo xulay runtii mowduuc aad iyo aad u xiiso badan, laakiin dhanka kalena khatartiisa gaarka wata. Waa mowduuc xaqiiqdii nagu baraarujinaya dhammaanteena, khatarna tusinaya, dhanka kalena digniino badanna siinaya. Wuxuu nagu baraarujinayaa waxtarka istikfaarta oo aan ku arki doono qaab kale oo cusub in maanta aan kusoo bandhigi doono. Sidoo kalena digniin culus ayaa u diraya qof kasta oo istikfaarta xaqiiq si dhab ah u joogteeyey, waqti badan geliyey, muddo badanna istikfaarsanayay. Ma og tahay in god weyn iyo qorsho weyn iyo dhibaato weyn oo kula maleegayo shaydaanka qof kasta oo istikfaarsanaya oo Allah subxaana wa tacaala u laabanaya? Haa, waxaa jira qorsho weyn oo in badan anaga naga mid ah, weliba dabin aad iyo aad u khatar badan, annaga qayb naga mid ah ayaa laga yaabaa inay ku dhacaan maalin walba. Nasiib xumo, sababtuna wax kale ma ahan, waa in qofkaasi uu toobadii ka tegey, istikfaarta ka tegey, kadibna uu mar labaad dembigii dib ugu laabtay. Muxuu yahay haddaba qorshaha weyn ee shaydaanka uu noo maleegayo? Sidee ayaan uga taxadari karnaa? Sidee ayaa albaabada shaydaanka iskaga xiri karnaa si uusan noogu qoslin annaga? Waxaan kuusoo gudbin doonaa marka talooyin runtii muhiim ah oo dhaxalgal ah oo wax badan noloshaada ka bedeli doona. Laakiin intaanan bilaabin muuqaalka, aan ku sallino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeyso waxaan jeclaystay inaan ku xasuusiyo wax adiga aad taqaanid: fadakir fa ina dhikraa tanfacu lmuuminiin. Marka waxa ugu weyn ee aan ku daafurayo waa qiimaha istikfaarta ay leedahay. Walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, istikfaartu waa cibaado aada u weyn, waa albaabka qofka uu kaga badbaadi karo dhibaato walba oo haysata, waana furaha farajka. Waxayna sabab u noqon kartaa qofka inuu risqi helo, dembi dhaaf helo, naxariis helo. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu mar walba axaadiista noocan waan soo qaataa, uu noo tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba in uu arko kitaabkiisa, waraaqadiisa ama waxa wax lagu qoraayo maalinta qiyaamaha in ay farxad geliso, waa inuu istikfaarta aada u badiyaa. Istikfaarta waa inuu ku dadaalaa, joogteeya habeen iyo maalin. Laakiin taa beddelkeeda shaydaanku kaama tegayo, kuma dhaafayo haddii aad istikfaarsato oo Allah subxaana wa tacaala u laabato. Markasta wuxuu isku dayayaa inuu qorshe cusub iyo dabin cusub uu kuu sameeyo. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa laba arrimood oo runtii waaweyn ah oo laga yaabo qaarkeen inay maalin walba lugta la galaan, shaydaankiina uu yahay mid ku farxaya maadaama qorshahaas isaga uu soo degay, dabinka noocan uu soo degay. Marka labadan dabin uu shaydaanka kula maleegayo, haddaad hore ugu dhacday, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka qaybta dambe aad la socotid si aad uga badbaado arrimaha noocan ah. Waa marka koowaad, qofku wuxuu ka quusanayaa naxariistii Allah subxaana wa tacaala. Maalmo ayuu qofkii horta toobad keenayaa. Dabeecadda baniaadamka waxaa ka mid ah inuu qofkii calaacalo, ooyo, mowduucuu dhegeysanaya ama Nagaanshaan ka dhegeysto ama mowduucyo kale meelo kale ka dhegeysto, xoogaa qalbigiisa wuu jilcayaa, wuu ilmeynayaa, qofkii Ilaahay xaggiisa u laabanayaa. Maalmo kadib markii uu toobad keeno oo dembigii faraha kala baxo, shaydaankii ayaa u imaanaya. Waxa uu ku leeyahay: adiga Allah subxaana wa tacaala ma kuu dhaafaya dembigaaga, istikfaartaada faa'iida ma lahan, waa toobad keentay, laakiin dembigaaga aada u weyn yahay, dembi la dhaafi kara ma ahan. Marka qofku wuxuu bilaabayaa oo inuu iska dhaadhiciyo toobadii inaysan waxba u tareynin, si kasta uu istikfaarsadana in ay wax ka soo qaad lahayn. Walaalaha aan jeclahay, arrinkaasi waa qorshaha ugu weyn oo uu maleegayo shaydaan, oo uu u maleegayo qof kastoo istikfaarta ku raaxaysanaya, jecel ama hadda istikfaarta ku cusub. Runtii inaad ka quusato naxariista Allah subxaana wa tacaala waa arrin aad iyo aad runtii u foolxun. Inaad ku laabato macaasidaadii mar labaad si aad u rumayso Beenta shaydaanka uu adigu kuu meerinayo oo kuusoo dhadhoobayo runtii waa khatar aada u weyn. Walaalkayga aan jeclahay, walaasheedii, arrintaa ka taxadar. Allah subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ayaddaas, walaalaha aan jeclahay, waxaa lagu tilmaamaa aayadda rajada ee Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahi subxaana watacaala ma dhihin kuwa dambaabayo, ma dhihin kuwa fisqiga galayo, ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay "yaa cibaadii", addoomadeediyey. Addoommo ayuu ku magacaabay Allah subxaana watacaala, wuxuuna ugu yeeray si ay kalgacayl ku jirto ayuu Allah subxaana watacaala ugu yeeray, albaabada rajadana uu u furay. Taas marka waxay muujinaysaa in Allah subxaana watacaala weli uu ku jecel yahay, dembi kasta aad gashid welina toobad inay kuu furan tahay. Malada marka wanaaji, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo uu ku dhahayay ayaa jiray: qofka waa malada waxa uu isaga maleeyo. "Ana cinda danni cabdii bi", Allah subxaana watacaala ayaa dhahaya, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo ayaan ahay. Hadduu kheer iga filo, uu kheer iga rajeeyo ama iga maleeyo, waan siinayaa. Haddii uu shar uu malaystana, qofkaa shartuu leeyahay. Rawaahu Muslim. Macnaha, Allah subxaana watacaala maladaas sida ay tahay ayuu kugula dhaqmayaa. Adiga marka istikfaarso oo dembi dhaaf weydiiso Allah subxaana watacaala. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso in Allah subxaana watacaala toobadaada aqbalaynin, waa mala xun, waana dembi weyn xaqiiqda marka la fiiriyo. Walaalaha aan jeclahay, shaydaanka yuusan kaa xadin maladaada quruxda badan ee Allah subxaana watacaala mar walba ay ku xiran tahay, rajo wanaagsanna aad muujinayso. Waxaasoo dhan shaydaanka kaa dafin, meel xunna ku geenin. Waxaa ka mid a godka labaad ee uu shaydaan kula maleegayo inaad ku dhacdana uu jecel yahay waa inuu qofka isdhiibaa markii uu dembi galo. Waana runtii qorsho kale oo aad iyo aad u weyn, dad fara badanna ay ku dhacaan kadib markii ay toobad keenaan, istikfaarta ay joogteeyaan. Qofka bini aadamka ah dembi ayaa ka dhacaya, mar kale ayuu haddana dembi ka dhacayaa, mar saddexaad uu ka dhacaya haddana. Markaasuu shaydaanku wuxuu leeyahay: "Sidee macnaa u toobad keenaysa adiga markaan? Waa ceeb, hore u toobad keentay, maanta haddana dembiga ku laabatay, haddana waa ku laabatay, Ilaahi subxana watacaala kaama aqbalaayo." Waxyaaba noocaasu iska dhaadhicinayaa. Haddii marka aad isku dhiibto waxyaabahaas waswaaska ah ee shaydaanka uu kugu akhrinayo, istikfaartina aad faraha kala baxdo, dembiyadii ayaa kugu aruuraya, wadadii Allah subxaana watacaalana waad ka fogaanaysaa. Marka xasuuso mar walba xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayay liMucaad bin Jabal: "Yaa Mucaad." Mucaad ayuu la hadlayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembi kasta ka toobadkeen ayaa layidhi inta uu cusub yahay. Macnaha, haddii isla markii dembi uu kaa dhaco, tooba la imow, ha ka quusanin naxariista Allah subxaana watacaala, ha joojinin istikfaarta iyo dembi dhaafkana ha joojin. Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Yaa cibaadii, inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican walaa ubaali." Addoommadeediiya, idinka waad khaldamaysaan habeen iyo maalin, anigana dembiyada oo dhan ayaan dhaafayaa, umana aabayeelayo. Dembigaaga hadduu cir iyo dhul inta la eg u yahay, dembi dhaaf sax haddaad la imaado, Allah subxaana watacaala wuu kuu dhaafayaa. Haddaba dadkii hore, mid ka mid a dadka caabidiinta ah oo Allah subxaana watacaala ku xiran ayaa waxaa laga sheegay sida caadiga ah qiso oo runtii waxaan soo dhexgelinayaa oo aan aniga shakhsiyan ka dhageystay mid ka mid a culummada. Waxaa sheekadan ay ahayd mid ka mid a caabidiinta ayaa 20 sano dambaabayay, macaasiyuu ku dhacayay, Ilaahay subxaana watacaala ayuu aada uga fogaaday 20-kaa sano. Markii uu rabay marka inuu toobad keeno, waswaas ayuu shaydaankii ku furay. Wuxuu ku yidhi: "Sidee Allah subxaana watacaala ula kulmaysaa adiga? Tooba ma lihid, maxaa yeelay 20 sano dembi ayaad dhex dabaalanaysay, weliba dembiyada kuwa ugu foosha xun ayaad dhex gelaysay." Laakiin markii dambe isla markiiba qalbigiisa Allah subxaana watacaala ayaa hanuun uu la doonay. Hanuunkaasoo ah Allah subxaana watacaala waxaa u malaysaaba inuu fariin usoo diray oo laleeyahay: "Addoonkaygiyow, waa dambaab, dembi ayaa kaa dhacay, waan ku soo dhaweeyey, waad igu caasisay, waqti ayaan ku siiyey, waad ku laabatay, haddana waan kaa aqbalay." Marka Allah waa raxiim, albaabkiisu kaama xirmayo ilaa adiga naftu ay kaa baxdo ama adiga aad diido inaad toobadii aad ku laabato. Waxyaaba aan ka faa'iideyno marka waxaa ka mid ah dabcan arrintan iyo mawduucan si guud.
Waxaa muhiima inaan fahanno in Allah subxaana wa tacaala dhammaan dembiyada uu dhaafayo, laakiin adiga haddaad diido, ka cararto, ka jeesato, dembigaasoo dhan adiga ayaa iskale. Allah subxaana wa tacaala dembigaa wuu kuu xisaabinayaa. Dembiga inaad ku lalaabato oo uu dhaqan kuu noqdana waa nooc ka mid ah waxyaabaha jejeeska lagu tilmaamo. Qofka dembi hadduu ka dhaco, kulaabashadiisa toobada waxaa ka mid ahayd waxyaabaha muhiimka ah qofka inuu go'aan qaato, go'aankaasoo inuusan dib ugu laaban dembigaas. Taas marka waxay muujinaysaa kulalaabashadaada inay dhibaato keenayso. Dembiga hal mar hadduu kaa dhaco, bini aadama tahay, laakiin kulaabashada waa inaysan si fudud kaaga dhicin. Sidee marka albaabada shaydaanka iskaaga xiri karaa, maadaama uu wareeriyey, nafta ii keenay, mar walba waswaas ugu furayo? Waxaan ku oran lahaa, marka koowaad, ha ka quusanin naxariista Allah subxaana wa tacaala mar walba. Marka labaad, mallada Allah subxaana wa tacaala ee xaggiisa ah wanaaji. Marka saddexaad, dembi walba markii uu kaa dhaco, toobad degdega la imow. Si kastoo dembiga, xitaa haddii dembiga uu soo lalaabto, tooba saxa la imow. Waa marka afraad, istikfaarta badi, si qalbiyana ku jirto, ikhlaas uu ku jirto, istikfaarta u badi. Waa marka shanaad, dhegahaaga ka xir waswaaska shaydaanka mar walba oo adiga uu kugu aqrinayo. Ha dhegeysanin warkiisa iyo waxyaabaha quusta ah ee isagu mar walba kaaga sheekeynayo. Fariinta u diraya marka qofka i daawanaya ee dal iyo dibad ku sugan, waxaan leeyahay dadka salaadaha ka taga sanadaad fara badanow, Ilaahay u laabta, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Kuwa soonka inta badan dayaci jiray, intii soon ee na soo dhaaftay aan soomin ama khiyaano ku sameeyey soonkii, Ilaahay u laabta, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala waa ghafuur raxiim. Kuwa lagu imtixaanay inay xaaraanta fiirsadaan, macaasida ku dhex jiraan, ayi nooc ay tahay, istikfaar la imaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Marka shaydaanka ha dhegeysanin. Istikfaarta haddaa wadid 3 sano, 4 sano, 5 sano, ha isku dhiibin shaydaan, maxaa yeelay isaga waxa uu rabaa inaad joojisid istikfaartaasi, halkaana isaga uu kaaga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.